Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin: Safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka Bashiir Goth oo daaha ka rogay waxa uu ka dhigan yahay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland iyo ujeedka ay ka lahayd Israa'il. Warbixin ayaanu idinka haynaa ee arrimahaasi.
Maybe, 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 but Somalia has a very serious problem with the extremist groups, and we know the meaning of violence, and we know the meaning of destruction. So that was what makes us not to prefer to use force and violence in order to reach and
Kaasina waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku hanjabay dagaal Somaliland ka dhan ah. Hase yeeshee dad badan ayaa ku qoslay awood la'aanta Muqdisho iyo hadalkiisa, iyadoo la wada og yahay inaysan dowladda uu xukumaa iska daa dhul kale Muqdisho amnigeeda ayna wada haynin. Arrintaasina warbixin ayaanu idinka haynaa.
Maneuver. If you would have seen what happened, I mean, I watched it literally like I was watching a television show. And if you would have seen the
Waa Trump oo faahfaahin ka bixiyey qabashada Maduro. "Aniga oo daawanaya ayaa la qabtay," ayaa uu yidhi. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ee qeybta Ingiliishka ee ku sheegay dowladdiisu diyaar u tahay inay adeegsato xoog military si ay uga hortagto aqoonsiga ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay dib ugu soo celiso dhulalkaasi oo ka wado Somaliland waxa ku sheegay midnimada qaranka. Sida uu hadalkiisa u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi: "Adeegsi xoog ah waa mid ka mid ah xulashooyinka hortayada yaalla haddii amniga qaranku khatar galo." Si kastaba ha ahaatee, madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay su'aalo arrintaasi la xidhiidhay oo ah inuu faahfaahin ka bixiyo sida ay u hirgelayso arrintaasi, xalkee, sidee ama qaabka noocee ah ayay suurtagal ku noqon kartaa howlgal military, gaar ahaan iyadoo la og yahay inaysan jirin joogitaan military oo ay Soomaaliya ku leedahay gudaha Somaliland. Arrintaasi ayaa dhalisay su'aalo badan iyo dhaleecayn ballaadhan. Dad badan ayaa xusay in qeybta amniga ee Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsan tahay taageero caalami ah, gaar ahaan tan Maraykanka, oo ay ka mid yihiin maalgelinta, tababarka iyo taageero cirka ah iyo xog sirdoon. Inkasta oo la taageero Soomaaliya, haddana Soomaaliya waxay muddo ka badan 35 sano ku guuldaraysatay inay dhisto amni waara, iyadoo la tacaalaysa sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho lafteeda. Dhanka kale, Maraykanku waa lamaane istaraatiiji oo dhanka amniga ah oo Somaliland. Somaliland iyadoo aan haysan gargaar amni oo caalami ah, haddana waxa ay ku guulaysatay inay dhisto nidaam amni oo xasiloon, dowlad dimuqraadi ah iyo ee hay'ado shaqeeya, islamarkaana ay si dhow ula shaqeyso saaxiibadeeda reer galbeedka dagaalka ka dhanka ee kooxaha argixisada iyo sugidda amniga Geeska Afrika. Hadalka madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa dad badan ku tilmaameen mid lagu qoslo, iyadoo la wada og yahay in dowladdu aysan xakamaynin amniga dhulal badan oo ka mid ah Soomaaliya, xitaa caasimadda Muqdisho oo marar badan ay ka dhaceen weeraro culus. Si kastaba ha ahaatee, falaqeeyaasha qaar ayaa sheegay in hadalkani muujinayo rabitaanka siyaasadeed oo keliya, kaasi oo madaxweynuhu jeclaan lahaa inuu fuliyo haddii uu awoodo, balse aan ku dhisnayn xaqiiqo military, mid amni ama diblomaasiyadeed oo suurtagal ka dhigaya. Isku soo wada duuba, hadalka madaxweynaha ee Soomaaliya wuxuu noqday mid sii xoojiyey dooda ku saabsan ee kala duwanaanshaha u dhexeeya hadalka siyaasadeed iyo awoodda dhabta ah ee ka jirta dhulka, gaar ahaan marka la eego xaqiiqooyinka amniga ee Soomaaliya iyo xasiloonida ay Somaliland ku faanto. Safiirka Jumhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Bashiir Goth ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga taariikhiga ah ee Israel siisay Somaliland, isagoo waraysi siinaya warbaahinta caalamiga ah ee GNS ee dalka Maraykanka. Safiir Bashiir Goth wuxuu sheegay in aqoonsiga Israel uu yahay aqoonsi ee xaqsiin ah oo ku wajahan xasuuqii lagula kacay shacabka Somaliland, islamarkaana uu yahay xaqiijin istaraatiijiya oo muujinaysa xaqiiqda jirta ee Somaliland, xaqiiqda ka jirta maanta ee Somaliland, Dal ah dimuqraadiya, nabada, islamarkaana xasiloon. Waxaan sugaynay, buu yidhi, daqiiqadan muddo 35 sana. Ma ahayn, buu yidhi, keliya farxad, balse waxay ahayd xaqiiq taariikhiya oo la sugayey, ayuu yidhi safiirku. Bashiir Goth ayaa xusay in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uusan ahayn mid cusub, balse uu dib ugu laabanayo 26-kii Juun 1960-kii, markii Somaliland xornimadeeda qaatay. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Israa'iil, buu yidhi, waa dal ee dimuqraadiya oo nala mid ah qiyamka xorriyadda, suuqa xorta ah iyo dimuqraadiyadda. Had iyo jeerna way nala joogtay, buu yidhi. Safiirka ayaa xasuusiyey beesha caalamka in Somaliland ay dib u hanaatay madax banaanideeda 1991-kii, kadib dagaal xornimodoon oo sabab u ahayd tacadiyo iyo xasuuqii taliskii Siyaad Barre oo burburiye Hargeysa kuna laayay tobanaan kun oo rayida, xasuuqii Isaaq ayaa lagu yidhi. Bashiir Goth wuxuu sheegay in halka Soomaaliya ay weli ku jirto dagaallo sokeeye, kooxaha argagixisaha, ayna tahay dowladda ka jirta Muqdisho dowlad ku shaqaysa xere ciidan oo ku go'doonsan Muqdisho, halka Somaliland ay dhistay, buu yidhi, nabad iyo amni iyo nidaam dowladnimo oo shaqaynaysa, islamarkaana aysan jirin wax joogitaan kooxaha koonfurta ka dagaalama ku leeyihiin Somaliland. Bashiir Goth ayaa si cad u sheegay inaysan wax walwal ah ka qabin hadallada hanjabaadda ah ee ka imanaya Muqdisho. Haddii ay awood lahaayeen, buu yidhi, mar hore ayayna soo weerin lahayn. Madaxweynaha Muqdisho xafiiskiisa kama bixi karo amni la'aan darteed. Haddii ay awood lahaayeen, Al-Shabaab ayay ka adkaan lahaayeen, ayuu yidhi safiir Bashiir Goth. Safiirka ayaa caddeeyey in Somaliland ay si buuxda isu gelisay xulafada reer galbeedka, isagoo yidhi: "Waxaan nahay dal dimuqraadiya, leh dhaqaale, suuq xora, xorriyadda hadalka iyo doorashooyinka. Waxaan ku jirnaa, buu yidhi, isla heerka Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka dimuqraadiga." Wuxuu taa ku daray in Somaliland aanay wax xidhiidh ah la lahayn Shiinaha, dhankeedana ay xidhiidh adag la leedahay Taiwan, sidoo kalena ay ka mid tahay labada dal ee Afrika ku yaala ee aqoonsan Taiwan, waa Somaliland iyo Eswatini. Inkastoo Maraykanku weli si rasmiya u aqoonsan haddaba Somaliland, safiir Bashiir Goth ayaase sheegay in mowqifka Washington uu yahay mid dhiirigelin leh, gaar ahaan marka loo eego habdhaqanka maamulka Trump. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabta waa naadiyo leh xeerar duugoobay, xeerarkaasina waa in la jebiye, ayuu yidhi. Wuxuu dhaliilay sidoo kale siyaasadda halka Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ku shaqayn jirtay, isagoo ku tilmaamay nuqul laga soo munguuriye siyaasadda hal Shiine, taasi oo caqabad ku noqotay Somaliland. Safiirka ayaa si adag u beeniyey eedeymaha sheegaya in Falastiiniinta ee laga soo raraya Qasa la dejinayo Somaliland. "Waa been cad oo lagu cabsi gelinaya," buu yidhi, "dunida Islaamka. Ma jirto wax heshiisa, mana jiri doonto," buu yidhi. Ugu dambayn, Bashiir Goth ayaa sheegay in xidhiirka Israel uusan ahayn mid dowladeed oo keliya, balse uu yahay rabitaanka dhabta ah ee shacabka Somaliland. "Maalmo badan ayaan dabaaldeg ka socday," buu yidhi, Hargeysa. Culimada Somaliland si cad ayay u taageereen aqoonsigan. Tani waa dareen dhab ah ee dadkeenna ay ku sugan yihiin, buu yidhi, oo hadalkiisa ku soo koobay safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, Bashiir Goth. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump oo faahfaahin ka bixiyey qabashadii Nicolas Maduro. Madaxweynaha dalka Venezuela ayaa yidhi: "Aniga oo daawanaya ayaa la qabtay." Trump ayaa sheegay oo u sheegay Fox News inuu daawanayay qabashada markii gacanta lagu dhigayey madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. "Waxaan daawanaynay si dhab ah sidii aanaan daawanaynay barnaamij telefishon." Wuxuu ammaanay ciidanka soo qabtay, isagoo sheegay inay qabteen shaqo cajiib ah. Wuxuu ku daray inaysan jirin waddan kale oo dunida ka jira oo samayn kara howlgal noocaasa. Madaxweyne Nicolas Maduro ee dalkaasi Venezuela iyo xaaskiisa ayaa ku sii jeeda New York kadib markii ay qabteen Maraykanka, sida uu Donald Trump u sheegay Fox News. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaa ku daray in labadaba ee lagu soo oogayo dacwadda New York, islamarkaana ay u safri doonaan gobolka iyagoo adeegsanaya helicopter iyo markab. "Waxay dileen," buu yidhi, "dad badan oo ay ku jiraan dad badan oo Maraykana, xitaa dad ku nool," buu yidhi, "dalkooda."
Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan habeenkan caawa idiin haynay. Waar ku mahadsan tihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.